Kani waa musharaxa xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Kan kalena waa musharaxa xisbiga Kulmiye, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Midkan saddexaadna waa musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba xaqiiqadu waxay tahay 30 sano ay Somaliland jirtay ama dhowr iyo 30 sano, Somaliland xaggee joogtaa? Somaliland waxaa soo hogaamiyey shan hogaamiye ee Somaliland soo maray, kan imika soo socda ku lix. War waxa isweydiin mudan, maxaynu isku haynaa? Waxa laisku hayo, wax laisku yahay baa ka weyn. Xaqiiqadu waa taas. Horta taan ka fikirno. Muusena waxa ma soo wado, Cirna waxa ma soo wado, Faysalle waxa ma soo wado. Waddanku halkuu taagay dhammaanteen waynu arkaynaa. Dhammaanteen haddana shacabka Somaliland keliyata cashuur baynu bixinaa. Madaxda dalkeena hogaamiya cashuurtanu bixin ay carruurtooda Turki ku geeyaan, halka innaga maanta dhalinyartiinu bilaa camal tahay. Waddankeenu maanta fidhicil kusoo dhoofistaa. Waddankeenu wax soo saar la yidhaahdo male, warshadayn male, beera male. Xoolahan ku faani jirnay kuwa miyiga laga soo wadayaa, ay dadku wax noqon reer magaal. Waddanka halkuu taagan yahay isweydii walaal, waa su-aal meesha taalla. Maaha inaad isqabyaaladaysaan oo isnacdaan maaha. Waxaa loo baahan yahay inaad wax kasta ka mudaharaadaan oo sixir ka hadashaan ood noloshiina u hadashaan, intaad nin shakhsi inaad garanaynin aad u hadli lahaydeen. Maanta hal mid baan idiin sheegaya: difference-ka ama farqiga u dhexeeya innaga hogaamiyaasheena iyo hogaamiyaasha caalamka. Hogaamiyaasheennu danaha shacabkooda iyo danaha dadkooda iyo danaha dalkooda iyo danaha ciidankooda iyo danaha qarankooda iyo danaha danyartooda waxay ka horreysayaan dantooda, halka hogaamiyaasha caalamku ay dantooda iyo mas-uuliyaddooda ka horreysiyaan shacabkooda, macnaa qoyskooda. Laga yaaba maanta ninka madaxda ee caalamka xukumaya, ama Maraykan ha ahaato ama Hong Kong ha ahaato, inaanu qoyskiisa ka horhaynba oo shacabkiisa si wax ugu qaban lahaa oo horumar gaarsiin lahaa ka fikirayo. Laakiin annaga maanta shakhsi kastoo yimaada wuxuu ka fikiraa: war intaa xilka hayso wax ka qabso, beri waa ka tegi doontaa meeshan. Intay siyaasiyiinteenu soo fikrayaanna weligiina horumar gaadhino. Innaguna ka daranahayn ku faanaaba, hebel baa wax noo cunay baynu dhahnaa marka maqaaxiya fadhinoo kale, hebel baa wax noo cunay, annaga idinka yaa wax idin cunay. Caqliyaddeena waa taas, runaan soo sheegno.